Soo dhawow, waxaanahay Maxamed Axmed, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waan gorfayn doonaa waa maxay podcast, kadibna waxaan fiirin doonaa podcastiga Soomaalida. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, sii share garee adigoo mahadsan. Marka la leeyahay podcast, inta aan ka aqaano waa madal lagu soo bandhigo xog iyo aqoon, waxaana inta badan lagu soo martiqaadaa dad qayb ka mida nolosha guulo ka gaaray ama qayb ka mida cilmiga si fiican u yaqaana. Ujeedku wuxuu yahay cilmigooda in laga reebo si ay uga faa'iidaystaan jiilka dambe. Mararka qaar waa madal lagu soo martiqaado dad waaye araga oo muddo fara badan soo noolaa, si iyagana looga reebo waayo aragnimada ay leeyihiin dhanka nolosha. Si guud haddii aan soo koobo, podcasti waa program la rabo dadka in wax uun ay ka faa'iidaan. Waxaa lagu soo martiqaadaa dad wax lagu tuhmayo aqoon iyo waayo aragnimo. Galbeedka ayuu ka soo bilowday, Carbaha ayuu soo gaaray, markii dambena dalkeena Soomaaliya ayuu soo gaaray. Podcastiga markii hore wuxuu ku bilowday qaab maqal ah, oo isagoo maqal ah ayaa dadka loo duubi jiray. Horumaraa la gaaray, muuqaal ayaa loo bedelay. Markaan u soo laabanno Soomaaliya iyo podcastigeena, markaa sidaa ku leeyahay, durba waxaa maskaxda kusoo degdegaya podcastiyada aan samayno. Kuwa aan samayno kuwa wanaagsan nuxur le way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin waxaan anigu u bixiyey habasho. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo soo fariisanaysa, kadibna ooynaysa ama cabanaysa. Kaa podcast lama dhihi karo ee waxaan dhihi karnaa waa cabasho, waayo badi podcastideena oohinay u badan yihiin iyo calaacal. Laakiin sida saxda ah kaas podcast ma ahan, kaas waa cabasho. Qofkan waxbuu ka cabanayaa, inay run tahay iyo inay been tahay Allahu aclam. Kuwa ugu badan Soomaali ahaan podcastiyadeena waa noocaas, laakiin waxaa jira podcastiyo farakutiris ah oo buuxiyey waxa laga rabay podcast. Markaan ku horeyno podcastiyada maqalka ah ee Soomaali ay bilowday, laba ugu horeysay. Waa laga yaaba adiga hadda i daawanaya kuwa ka badan inaad maqashay, laakiin aniga markaan isqiimeeyo ama aan ka hadla garaadkayga, laba podcasti oo maqal ah ayaa Soomaali ugu horeysay. Kan koowaad wuxuu yahay podcast la yidhaahdo Codka Ubaxa, uu soo jeediyo nin dhalinyaro ah oo Ismaaciil lagu magacaabo. Wuxuu keenaa mowduucyo muhiim ah, wuxuuna ku martiqaadaa dad iyagana muhiim ah oo ka hadli karaa mowduucaas. Wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horeeyey ee magaca podcast Soomaali u biloobay, qaab maqal ah ayuuna ku biloobay. Waxaa ku xigay podcast la yidhaahdo Kabasho, oo ay soo jeediso gabar aqoon-yahanada ah oo markaa lagu magacaabo Xamdo Xuseen. Sida magaca ka muuqata, Kabasho wuxuu diiradda saaraa xanuunada dhimirka. Xamde mar walba waxay u ololeysaa dadka la nool xanuunada dhimirka, maadaama ka Soomaali ahaan ay qeyb ka yihiin waxyaabaha aanan ka hadlin. Sida magaca ka muuqata, Kabasho dadka ka soo kabanaya xaaladahaasi ayay ku caawisaa. Si guudna Xamda waxay diiradda saartaa dadka ay ku dhiirigelisaa inay la socdaan caafimaadka dhimarkooda. Waana wax wanaagsan, wayna ku mahadsan tahay. Waa podcastiga labaad maqal ah ugu horeeyey Soomaali inta aniga arkay, dadkan ilaa hadda ay jecel yihiin ayna ku xiran yihiin. Markaan usoo gudubno dhanka muuqaalka, waxaa jira dhowr podcasti oo faa'iido leh oo ay soo jeediyaan dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba. Laakiin aniga kuwa ugu wanaagsan iyo ugu wanaagsan wax badan aan ka faa'iiday ayaan kula wadaagi doonaa. Adigana waa laga yaabaa inaa ila jeceshahay ood wax ka faa'iiday, kuwa ka badanna inay jiraan waa suuragal. Markaan muuqaal imaano podcast, kow waxa ugu wanaagsan aan dhihi karaa podcasti ay si wada jir u soo jeediyaan laba dhalinyaro aqoon-yahano ah, khaasatan dhakhaatiir ah. Waxaa lagu magacaabaa Doctor Cadnaan iyo Doctor Serk. Waa laba dhalinyaro ku takhasusa caafimaadka. Mid kastana qayb ka mid a caafimaadka ayuu ku takhasusay. Way soo wada fadhiistaan si wada jir ah. Muuqaal ka mid a caafimaadka ayay miiska soo saaraan. Way falanqeeyaan si cilmi aqoon uu ku jiro. Mararka qaarna waxay ka hadlaan mowduucyo dhiirigelin ah iyo wax nolosha dhalinyarada quseeya. Waa mid ka mid ah podcast sida ugu jeclahay aniga ahaan waan daawado. Waan u mahad celinaynaa Seerka iyo Cadnaan, dhalinyaro aqoon-yahano ah, dhakhaatiir ah, dadkooda anfacaya. Labaad, aniga waxaa igu jira podcast la yidhaahdo Goray Podcast. Isagana waxaa soo jeediyaa nin dhalinyaro ah. Wuxuu ku wareystaa dad waayo arag ah oo qayb ka mid a nolosha khabiiro ku ah. Podcastii ugu horeeyey ee aan ku bartay aniga wuxuu ahaa podcast uu ku wareysanayay xildhibaan hore, fanaan, siyaasi, aqoon-yahan, Professor Maxamed Cumar Dalxa waad wada taqaanaan. Podcastigaas wuxuu soconayaa 3 saacadood. Haa, 3 saacadood ayuu soconaya. Ka waran haddii aan ku dhaho waan degsaday, waxaan ku daawaday laptopkeyga, kamana caajisin? Dadka qaar waxaa laga inay dhahaan wuu dheer yahay sida filimka oo kale. Haa, wuu dheer yahay, laakiin waxaa ku duugan macluumaad. Waa 3 saacadood oo u dhiganta nolosha iyo waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay Professor Maxamed Cumar Dalxa oo aan naqaano. Nin siyaasi ah, wax ka badan 20 sano ku guda jiray siyaasadda Soomaalida, aqoon-yahan ilaa professor ah, fanaan, mawduucyo fara badan uu leeyahay. 3 saacadood waxay soo koobtay aqoonta, waayo aragnimada iyo noloshii Professor Maxamed Cumar Dalxa. Wuxuuna ka mid yahay podcastyada ugu wanaagsan ee aan ka daawaday Goray Podcast. Kuwa kasii wanaagsanna way jiraan. Goray Podcast sidii saxda ah wuxuu u soo jeediyaa podcastiga sida loogu talagalay. Dad ehel u ah wuxuu ka hadlayo ayuu martiqaadaa. Inta badan muuqaaladiisa way dhaadheer yihiin, waayo cilmi iyo aqoon ayuu kusoo gudbiyaa. Waan u mahad celinaynaa. Saddexaad, waxaan soo qaadan karaa Gorfaynta Podcast. Astaan uu ka baxaa, Otaanga ayaa soo jeediya. Isagana wuxuu ka mid yahay podcastyada ugu jeclahay. Wuxuu diiradda saaraa mar walba mawduucyo muhiim u ah bulshada, wuxuuna ku martiqaadaa dad ehel u ah mawduucuu ka hadlayo. Waa podcast fiican oo kooban, nuxurna leh. Gorfaynta Astaan TV ayuu ka baxaa. Sidoo kale waxaa jira podcast uu soo jeediyo Cumar Inshaar Ogaansho. Isagana hadba wixii xilligaa jira iyo muuqaalo ama mawduucyo dhalinyarada quseeya oo dhiirgelin ah ayuu ka hadlaa. Waa kuwa ugu wanaagsan inta hadda aan soo qaaday markaad fiiriso podcastiyada Soomaalida. Adiga hadda i daawanaya, kuwa kasii wanaagsan in aragti waa suuragal, laakiin aniga kuwaana ugu wanaagsanaa ee aan arkay. Nuxurka muuqaalkayga maanta wuxuu yahay, markaa maqasho magaca podcast, waa madal cilmi iyo aqoon lagu soo bandhigayo ee ma ahan madal calaacal iyo cabash ah. Ka Soomaali ahaan, xitaa markaa aragno stuudiyaasha podcastiyada iyo mikrofonadooda, durba waxaa nagu soo dhacaya gabar oynaysa iyo sidoo kale wiil calaacalaya. Kaas waa cabasho ee podcast ma ahan. Podcasti markaa qabanaysa, walaal, waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad doorato mowduuc muhiim ah oo dadka anfacaya. Kadib martiqaad stuudiyaha keen qof khabiir ah ku takhasusay mowduuca ka wareysanayso. Kadib adiga waxaad noqonaysaa qof dadka usoo gudbiyey wax wanaagsan, dadkana way kaa faa'iidayaan. Waxay la tahay inaad fahantay magaca podcast, sidoo kale aad fahantay podcastiga Soomaalida. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.